Habeen walba nin nin iyo laba labo ayaa loola baxaa maxaabiista, mana garanayno goobta la geeyo, nagumana soo laabtaan hal iyo laba wixii la bixiyaa. Waa xog sir oo laga helay maxaabiista ku xiran xabsiyada ku yaala SSC ee Somaliland. Yaa qorsheeyey shirqoolka la doonayay in lagu qaarajiyo Xasan Sheekh Maxamuud? Ciidanka dowladda oo iskaga baxay dhammaan magaalooyinka kale ah Ceeldheer iyo sidoo kale Masagaway, Galcad, Budbud iyo Wabxo. Wararka ugu dambeeyey arrintaas iyo dhabarjabinta ay ku tahay dowladda dhexe iyo khilaafka taliska militariga Soomaaliya iyo wasaaradda gaashaandhigga oo meel adag gaaray. Dirta koonfurta Soomaaliya lacagta ugu badnayd ayay u direysaa deegaanada Somaliland. Miinooyin culus ayaana la adeegsanayaa waqtigan, iyadoo oo maantay si toosa loo xireeyo wadooyinka iyo ilaha la mari karo. SSC maanta waxay soo dhaweyneysaa madaxweyne ku-xigeenkii Puntland oo iskaga tegaya xilka madaxweynaha si maamulkiisa uu u garab istaago. Puntlandna waxay danayneysaa in birta culus ee Muuse lagala haray ay noqoto mid ay isku difaacdo, islamarkaana gacanta ay kusii hayaan ciidamada Puntland. Qeybta hoose aragtidaada noogu reeb, iyo sidoo kale saddexda maamul ee la doonayo in laga hirgeliyo gobolada waqooyiga iyo waqooyi bari ee wadanka. Qaybta hoosena aragtidaada bejna flogree oo dhambaalka wararka saaxiibada la wadaag. Ana ku bilowna, waxaa soo ifbaxaya xog sir oo muujinaysa in halhal loo siibo maxaabiista ku xiran xabsiyada ay maamulaan xoogaga SSC ee ku yaala magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Kadib markii ku dhowaad 400 oo maxaabiista la geeyey magaalada, ayaa xog soo ifbaxaysa waxay muujinaysaa in qaarkood laga takhalusay islamarkaana la qaarajiyey. Waxaa si gaara loo bartilmaameedsanayaa, sida xogta aana ku helayno, tirada ciidanka kasoo jeeda beelaha kale ah Sacad Muuse iyo guud ahaan Habar Awal iyo weliba qaar ka mid a ciisaha soo gaaray deegaanada SSC. Waxaa iyagana si gaar ah loola baxaya oo la beegsanaya askarta kasoo jeeda Habar Jeclo iyo weliba Habar Awal oo ayagu hogaanka u hayay dagaalkan. Mid ka mid ah xubnaha maxaabiista oo askari iyo saraakiil la socotay islamarkaana ay gacanta ku hayaan SSC ayaa waxa uu xaqiijiyey in ay jiraan shakhsiyaad siyaabo kala duwan loogala baxay xabsiga, maalin iyo hameenba lasii wado, kuwaas oo aan la garanayn goob la geeyo iyo sidoo kale meel la dhigo, dibna uguma soo laabtaan xabsiga shaqsigii la bixiya, ayuu yiri askarigan gacanta ay ku hayaan SSC. Waxuu sidoo kale ehelada iyo qaraabada uu la wadaagay in xaaladdu ay cakiran tahay. Arrinta ugu muhiimsan ee halkaa ka dhacday ayaa ah in sida uu sheegay ay la yaaban yihiin oo ay welwel iyo cabsi xooggan ay dareemayaan, maadaama halisiibid lagu sameynayo dhammaan askarta iyo sidoo kale maxaabiista qeybaheeda kala duwan. Waxaan ka walwalsanahay in la qaarajiyey qaar badan oo ka mid a saaxiibadeen islamarkaana naga baxay oo magacyadooda lagu soo raadiyey lagalana baxay xabsiga. Waxaa sidoo kale aan aaminsannahay inay jiraan shakhsiyaad ay suurtagal tahay in dad qaraabo iyo ehel u ahaa ay kaxaysteen oo ay la aadeen meelo kale islamarkaana la badbaadiyey, ayuu yiri askarigan maxaabiista u ah Somalilandna kasoo jeeda SSC gacanta ku hayso. Wuxuu sidoo kale se aaminsan yahay in la dilo qaar badan oo ka mid a maxaabiistii. Aadan Yar ayaa qeyb ka mid ah ayaa qeyb ka ah dadka loola yahay, islamarkaana uu sheegay in xabsiga lagala baxay kadibna aan la garanayn halka la geeyey. Qaar badan oo ka mid a maxaabiista waxaana loo sheegay in garaadada lagu wareejiyey, islamarkaana kadib ay maleeshiyaad usii dhiibeen oo yidhaahdeen magaalada geeya, raggaas oo aan dagaalka ka qeybgelin balse dib ka yimi, waxayna ku qasbanaadeen in ay gacmaha kusii subkadaan dhiigooda islamarkaana ay sii laayaan, ayuu yiri askarigan maxbuuska. Waxa uu dalbaday in Somaliland ay si deg deg ah ay u fuliso weerar qorsheysan iyo sidoo kale mid guudba si loo qabto maxaabiista ay ku badbaadaan oo lagu bedelo. Cid walba oo la qabtaahina waxa uu sheegay in loo baahan yahay in tirakoob guud lagu sameeyo askarta iyo ciidanka maqan. Askarigan ayaa codkiisa sirta ah ee la duubay loona lala wadaagay ehelada ayaa muujinaya xaalad cakiran oo ka jirta xabsiyada ku yaala halkaasi. Balse SSC dhinaceeda xiriir aan la sameynay way ka gaabsadeen arrintaasi, waxayna sheegeen in maxaabiistu ay si wanaagsan gacanta ugu jiraan.
Wararka SSC aan dib ugu soo laabtay ayaa ka dambeeyey shirqoolkii la doonayay in lagu qaarajiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isku dayayey in uu tago magaalooyinka Ceeldheer iyo sidoo kale Galcad iyo weliba magaalada Wabxo iyo Masagawaa oo ka tirsan dhammaantood gobolada dhinaca Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe intaba. Balse halkaasi waxaa markii madaxweynaha la ogaaday in diyaargarowgii ugu dambeeyey uu ku jiro, diyaaradiisuna lagu wargeliyey in ay soo kacday, ayaa waxa ay sameeyeen ciidankii fadhiyay jiidahaasi si toosa kaga baxeen, islamarkaana iskaga tageen aagga, halka meelaha qaarkoodna goor hore laga sii baxay oo la xaqiijiyey in isgaarsiinta la jaray si aan loo helin xog kale. Aagga magaalada Ceeldheer ayaana ah goobta sida gaarka la doonayay in lagu shirqoolo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale taliyaha sirdoonka iyo wasiirka gaashaandhigga. Ciidanka ayaana xogta la helay muujinaysaa in si toosa looga saaray aaggaasi. Madaxweyne Xasan ayaa ka baaqsaday, waxaana safarkaasi galay taliyaha hay'adda sirdoonka iyo weliba wasiirka gaashaandhigga. Marka ay isku dayeen inay ka degaan magaalada Galcad, waxay ku war heleen in ciidankii uu ka maqan yahay, sidaasna diyaaradda ayaa ka gudbisay islamarkaana dib ugu celisay magaalada Dhuusamareeb. Walwal xoogan ayaa taagan oo la xiriira in saraakiisha sirdoonka iyo sidoo kale qaar badan oo ka mid ah ciidanka militariga ay ku dhex jirto siyaasadii Fahad Yaasiin, oo la aaminsan yahay in lacagta ugu badnayd uu ku bixiyey qorshahan gaarka ah ee la doonayo in lagu qaarajiyo. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaana fashiliyey in ay jiraan kooxo iyo dowlado doonaya in ay fashiliyaan dagaalka dalka lagu xoreynayo, isagoo weliba sheegay in ay doonayaan in mar un laga takhaluso Xasan Sheekh Maxamuud islamarkaana la toogto. Waxaana arrinta ugu muhiimsan ay ahayd in uu xaqiijiyey in koox gaarihi ay dalaalin u tahay wadamada shisheeye. Waxaana arrintaasi xog la helay ee muujinaysaa in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo weliba sidoo kale Fahad Yaasiin ay si toosa kaga dambeeyaan arrintan, islamarkaana ay doonayeen in Xasan Sheekh laga takhaluso, sidoo kalena gaadiidka ay wataan iyo ciidanka la socda hiba ay gacan galaan, iyadoo weliba arrintaasi markii ay sidaa u dhacdo ay suurtagal tahay in dalka isbeddel deg dega la dalbado, maadaama madaxweynaha hadda talada haya shaqsiga kusoo xigay uu ahaa Farmaajona ay sidaasi suurtagal tahay in Farmaajo xukunku dib ugu laabto oo uu si deg dega u hogaamiyo waddanka. Ila xogogaal ah ayaa dhinaca kale waxa ay xaqiijinayaan in ay dowladda federaalku arrintaasi baaris deg dega ay ku bilowday, iyadoo la aaminsan yahay in si toosa uu kaga dambeeyey taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya, kaas oo khilaaf uu kala dhexeeyo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga. Wasiirka gaashaandhigga ayaana ka mid ahaa shakhsiyaadka shirqoolka loo dhigay ee ayagana la doonayay inay gacan galaan. SSC aanu dib ugu soo laabane, intaanu dib ugu laaban magaalooyinka ay ka baxeen ciidamada ayaa la xaqiijiyay in qaarkood ay dib gacanta ugu galeen kooxda halkaa xoogga looga saaray, waana magaalooyinka Ceeldheer, Masagawaa, Galcad, Budbud iyo weliba Wabxo. Dhinaca kalena aanu eegna, warar isi soo taraya ayaa waxay muujinayaan in miinooyinka culus lagu xiray dhammaan irid walba oo taarika uu dhigi karo gaari, islamarkaana ku taala deegaanada ay isku horfadhiyaan labada ciidan. Xoogga SSC ayaa helay miinooyinka saxda ah ee loo yaqaano anti-tangiga iyo kuwa gaadiidka noocyadooda kala duwan loogu talagalay, iyagoo weliba sida aanu xogta ku helayno ku xiray kuna taxay dhammaan deegaanada ay u arkaan inay noqonayaan xuduudda, waxa ayna si toosa u miineeyeen jidadka waaweyn iyo sidoo kale kuwa yaryar ee gaadiidka u mari karo. Miinooyinkan ayaa lagu wada rakibay dhammaantood buuraha iyo goobaha ayna baabuurtu ama gawaaridu aynan xoog ku mari karin, iyadoo weliba miinooyinkan ay ka mid yihiin sida xogta aanu ku helayno noocyada culus ee miinooyinka halista badan, islamarkaana sameeya sistamka ishagidda iyo weliba in kuwa ku kaca awoodda, halka qaar kalena ay yihiin miinooyinka gacanta laga hago oo loogu talagalay in lala beegsado gaadiidka dagaalka markii ay isku dayeysto Somaliland in ay weerar kusoo qaado. Dhammaan jidadka waa la wada miineynayaa, welina miineyntii waa ay socotaa, qaarkoodna waa lasoo xiray, waxayna dooneysaa SSC in miinooyinku ay noqdaan kuwa bixiya akhbaarta degdega ah. Meel aan sidaa kaga fogeyn Oog ayay ka bilaabeen ilaa ay ku wareejiyeen Deegaano badan oo xuduud ah. Waxaana wadada Oog iyo sidoo kale Guumeys ay guud ahaanba markaani tahay mid miinaysan oo aan cagta la dhigi karin, sida wararka.